Waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabata. Qadiyadda iyada ah waxaan doonayaa inaan si gaaban uga idhaahdo, horeyna muxaadaro dheer baan uga galay oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa la isku waafaqsan yahay qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah. Ruux muslim oo Ilaahay rumaysan inuu Nebi Maxamed u gafaayey wax sahlan maaha, in lagu tuhmana wax sahlan maaha. Amaa mas'alada laga hadlayaay, mas'aladu waa masale cilmi ah, axaadiid badan baa ku soo aroortay. Anas bn Maalik xadiidkiisa fi saxiixayn baa ku yimid, xadiidu Caaisha cinda ahli sunan baa ku yimid, xadiidka Kultuum ibnu Mustaliq Zaynab binti Jaxshi Sunani Abi Daawuudkaa ku yimid, xadiidka Xafsa ku yidhi cinda shaykhayn, xadiid Abi Saciidin Alkhudri baa ku yimid. Masaladu masale axaadiid badan ku yimaadeen waaye. Axaadiista faraha badan masaadirteediiyo meeshay ku taallana muxaadaradan ku caddeeyey. Hal xadiid keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa inay wadaadadu markay masalada ka hadlayaan xadiidka Anas fi Saxiix Bukhaari iyo keliya dul istaagaan, laakiin masaladu axaadiis badan bay leedahay. Inay istiicaabaan oo masalada axaadiista ku soo aroortay kulli ururiyaanna waa ka rajaynaya ciddii doonaysa. Axaadiista masalada ku soo aroortay culimmada sharaxday oo sidaan anugu maray martay, iyadana waan jeclaan lahaa in kutubtooda lagu laabto. Waxaa ka mida alimaamu Nawawi, waxaa ka mida Alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mida alimaamu Alcayni oo Fatxulbaariga sharxay, waxaa ka mida Shihaabudiin Alqastalaani oo sharxay isaguna Bukhaariga sharxay, waxaa ka mida Ibnulxajar Alhaytami faqiihii shaaficiga ahaa ee lahaa tuxfaha lahaa sooma xaashiyadii minhaaj ka saarnayd ee Soomaalida culimmada inta badan ba ay u noqoto. Ibnu Xajar Alhaytami sharxu shamaa'ilkiisaba isaga laftiisa kaga hadlay. Waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimo ana inaad gaalaysiin weydaan, wadaadkan miskiinka ana gaalnimo aad la daba socotaan. Masale cilmigana ma aha adeer. Masalada haddii lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayo Nebi Maxamed loo gafay, Imaamu Nawawi ka soo bilaaba oo Ibnu Xajar ku soo xijiya oo Qasdalaani ku xijiya oo Manaawi ku xijiya oo Ibnu Xajar Haytami ku xijiya, oo waxaad tidhahdaan diinta waa ka baxeen, umalna waa raacay dhaha. Wax la aqbali karo waay. Inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtooda iyo masalada waxay ka yidhahdeen axaadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb, oo waxay kutusaysaa itilaaciinni iyo daalacashadiinnu inay gaaban tahay. Haddaad aragteen ood ummadda ka qariseenna iyadana waa ceeb labaad waay. Masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid, markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda waay. Taa waxaan dhihi lahaa in badanoo iyaga ka midana oo weliba xaqdoon ahaa, muxaadaradii horeen masalada ka jeediyey markay dhegaysteen qaar fara badan baa ka noqday, weliba qaar fara badan baa intay ii yimaadeen bay cafi i weydiisteen oo yidhahdeen sheekhuna saamax, masaladan si khaladaana loogu dhigay. Baxdigii muxaadarada marka aragnayna waxaan ogaanay masaladan inay tahay masale ay culimmadu ka hadleen. Isla baxdiga laftiisa waxaan ku caddeeyey axaadiistaasi siday kutuso saxaabadu u sheegeen a'immaduna u fasirtay inaysan marnaba ka dhalanaynin nebiga meel kaga dhac inaysan ku ahayn, laakiin fahamkeenna uu yahay saan annaga u fahamsannahay iyo dhaqankeennii markaan ku miisaanno markaasay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhac tahay. Laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn. Dhaqan Soomaali baad la aadaysaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baadhi karin, masaa-isha aan ka baaraandegi karin, shalay tadan qoyanay mise daraad wiil dhallinyaro ah Baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka, fariin iiga soo faray. Wuxuu yidhi: "Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaan yahay, kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay. War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacday. War bal ii soo sheega xaggeen kaga dhacay." Soo saas iyo saas maada dhih. Si fudud maana ka doodin inaan gaal ahay, kalama doodin inaana jannada gelayninna, kalama doodin iyo inaan gelayo toona, laakiin si fududaan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku idhi meeshaa ka raadi. Wiilkii waa soo degay. Ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo: "Sheekhow, sidaasaan ahay, nin noocaasaan ahay, khayr Allaha ku siiyo, bal muxuu ahay, waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay." Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo, Sheekh Umar janno ma geyn kartide, laakiin fi nihaaya markuu qanco inaan dhahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masale noocaasa waay. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa-isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran, axaadiistu ku soo aroortay, cilmiga ah, haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega, haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Amaa inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, khalis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga dan baa ugu jirta masaladaa, ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahaye, naarta la gelinayo, asaga dan baa ugu jirta. Yaa ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilaahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, lakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed cayda iyo aflagaadada ha la iska daayo. Masaladu masale cilmi way. Ciddii baadhi rabta ahlan wasahlan, diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan ahay, caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masalada iyada goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano soo baadha, kadibna baxhigeeda meeshaad doontaan inugu ballamiya, diyaar baan u ahay. Amaa fawdo la kiciyey iyo buuq la kiciyey inaan masaa'il cilmiga uga tanaasulno, dadkoo dhan haddaad soo kicisaan oo ummaddoo dhan aad wada kicisaan ood ra'yigooda beddeshaan, masale aan diin ahaan ugu qanacsanaya ka tanaasuli maayo. Waa ku dheganaanayaa ilaa aan wax iga qanciyo diiniyan aan arko. Taana intaas ayaan kaga baxayaa. Inay soo noqnoqotona runtii ma aha, laakiin waxaa laga dhigtay wax lagu dangaadho oo muxuu ahay awrka lagu kacsadaa laga dhigay. Haddaan ka bixi rabo oon gebagabayn rabno insha Allahu tacaala barnaamijkii wakhtigaa inaga dhammaaday, waxaa soo baxay sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankeeda iyo dalkeedaasi baraarug baa jira runtii. Waa dal soo kacaya soona kabanaya, laakiin waxa ugu badanay haystaay waa laba mushkilo ama saddex mushkilo dheh. Ammaan darrada oo salka ku haysta ururkan Al-Shabaab. Qodobka labaad, dabaqad siyaasad ah, siyaasiyiin ah oo nafciyiin ah, dabaqad siyaasiyiin ah oo faasidiin ah oo nafciyiin ah. Dalka waxay u burburinayaan oo ay u baabi'inayaan keliyata inay iyagu nafci helaan, inay kursi helaan, inay xoole helaan. Caqabaadka ugu adagee dalka haystana waa siyaasiyiinta faasidiinta buu ka mid yahay. Annaga muxuu ahay siyaasi waxba aniga igalama jiro, siyaasi aniga ma shaxaado, xoolana kama raadsado. Haddaan u tagoon is aragnana naseexadii shareecadu i fartay baa naga dhaxaysa. Walaa mid halkan jooga, walaa mid Soomaaliya jooga, walaa mid meel kale jooga. Hadduu jiro wadaad shaxaado, aniga shaxaad uguma tago, shilina kama qaato, laakiin runtaa loo sheegi. Qodob waxa weeye siyaasiga faasidka ah ee dalka darabudhlaha ku haysta, waa qodob labaad waaye. Qodobka saddexaad ee waddanka ku fadhiya waxa weeyaan wacyi darrada bulshada waaye. Wacyigii bulshada hooseeya oo ninkii danaystaha ahaa uu isticmaalayo, mar uu qabyaalad ku kicinayo, mar uu yani wax kale ku abaabulayo, iyagii uu danahooda ku burburinayo.
Siday horeyba u dhacday dalkan in lagu burburiyo magac qabaa'il baa haddana waxaa lagu burburinayaa rag masaalix leh oo haddana danahooda wata, laakiin shaatiyo kale u gashanaya. Bulshadiina wacyigeeda ayaa hooseeya oo.